Maleynaya oo shukaansi u socdo ninti. Wuxuu igu yiri, dee walaalay, misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray haan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf, masaajidka aan aaday. Masaajidkii oo aaday, masaajidka martuu kusoo noqday, soonay aheede, saxuurta ma taran ani, saxuur taliyo idhahay. Saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas u babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, nintaan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cisho soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday, buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa, walaalow, ifur. Waxay ugu dhahan, shaydaan stanaar wuu i berberiyay, shaydaan stanaar, waxaas ma jiraan, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay, buuq layskuma furo xabiibtii, shaydaan stanaar. Adi nintii wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey, si kasto ma rabiyaa ku dhaa, ku qayliyay, maya, waba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey, habeen madow waaye, uu dhaha, xisho, waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay, wuu i berberiyey, wuu isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mugta nimanta abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii marka dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxi markuu waaga barye waayo, wuxuu is yiri, no, qoftan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isirino, haddaa gurigaada ka saaratay baxdo intay aasay u isiri, saacadaana dee ma bibixi karto isdhaa toorba umalaya, ma aqaana. Adi ninkii habeentii wuu ibabariyay, shaydaan stanaar markuu furaayay, shaydaan stanaar, ani masaajidka barafuuna u marsanayay, wallaahi barafuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa, see naag tala yeelaa? Maya. Marta buu isisabi, raali noqo, raali noqo, hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii berberyahay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay, subaxii wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo tale oo tuulo tale, Muqdisho ahayn, oo meel tale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maaragta u wadaayay muta. Anigo marka ku dhayay, waxaan ku dhahay, safartaas maanta waa ta baaqanay. Maalintii saas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri, safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale maku raali tirin uu yiri, baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raali tiri saa irlaatay, ma doonayo safartaas, waa ta baaqanay aan ku dhaha. Waayo, sabab oo igu yiri. Mayaa er, waa baaqanay, waa safartaas, waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacu dhaha marta? Xalaleba xalaa ku bariyee, shaydaanta maxaa dhacu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca, maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maarata, saas martaan tomatigaaba xiraaga, wuxuu dhahaa, mayaa dhaha mogtaa. Wuxuu yiri, waa ku barbariyee, maxaa u diiday? Maxaa ma aragtay shaydaanta, maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninka ma u bixaysaa shaqadan maanta, ama waa ta baaqanay ama waa ifuray. Ee walaalay, shaydaan stanaar, maya, iridiyaad hor istaagay, safartan muhiim oo ii hore abaayo, shaqaan u socdaa, idaa. Maya iri, ma u baxaysid bano, inaa ifurtaa jirto. Ee furinta xalaaba taas saba abaayo, furinta xalaan aan bata heshiinay oo kuma furaayaan ku dhehe. Maya iri, inaa ifurtaa jirto, inta ii dhig. Xalay waa la isoo tagay, waa isa sabatay, waa seexday, hadda haddana saat waa isbedelay, inta ii dhig, inta ii dhig, waa kuma rabi, inta ii dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya, ku dhigaa saa jeceshaa, suu iisa sabaay. Marta fiiriyaa, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxaa u dhaa, ku furaa guriga anaa taaga baxaa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dhartayda qaadanaa taatega gurigaada uma rabaan xusuustaadii waxaada, maadaama furinta ana taa codsado, maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, aniga waa taa anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri, maba guriga adigu inta boorsada ii wada saan ku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa, mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa, intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay, ii wado, igu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib, ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo nintii ala deganaa iyo guriga oo waalidkay meeshuu ii wadiyay aan u socday. Markaas uu leeyahay wax yar kadib, wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay soo baxda umalaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Waxuu idhaha mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay, ma soo rajuucday? Gurigeena muu noqonaa? Ma soo rajuucday? Ma soo rajuucday? Yani qalbigaada ma soo laabtay? Waxaana hadda damacsan tahay, go-aantaanaa taartay, ma ta naqanaysaa macnaha? Yani mascasile Go-aantaana aad gaartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal? Wax xirta dib barya ma soo rajuucde, ma soo rajuucde? Mayaa iri niyo, ma soo rajuucin. No aan iri, nabad niyo, waxaa soo rajuuca ma lahan. Marka naagaha Soomaalida qaar ba madax adag. Go-aan hadday qaataan, hadduu ninta xataa ninta waa bini-aadam, qaldami karaa mogtaa. Hadduu sasabo qaladkii kasoo noqdo, raali noqo dhaho, naaga aan yeelayn baa jiro oo dhahaya nin wax raali la dhahaya ma jiraan iyo waxa aan soo naqanayo ma jirto. Go-aantaa waa anugu saan u qaatay walaa. Hadda ayadoo nintii rabto bay go-aan qaadanaya ya ta waran. Hadda ayadoo nintii rabto ee go-aan qaadanaya ta sheegtee eeyaba iisoo diri waanba. Maxaa qaldan? Qaldan isku reera, isku unutile waa unutale ahayn. Marta dee caadista dhan wiilkii igama xigtiine eeyaa maxaa usoo didiraysiin? Maxaa qaldan? Hay midda tale dee nintayga oo soo furay haddaa ta sheekeeya maceebba? No problem. Soomaalidu waxay kuleeyihiin naagta ninta soo furo ta sheekeynaysa waa ceeb. Aniga nintay soo furay mutaa qisadeen dhex martale taadlowaa muta caadi waaye, caadi waay, no problem, no, no, no problem, that's normal. Qiso dhacday inaad ka hadasho waa caadi. Ha qalad ha u fahmina. Marta saas waaya ya. Daa-uud waa go-aan cadad, waa go-aan cad yihiin. Daa-uud waxay go-aansadaan lagama celi karo matala dadka Daa-uud, qofta Daa-uud u dhashtay, qabiilka Daa-uud wuxuu jeclaado lagama celi karo. Go-aan hadduu qaatan waa soo u qaatay. Dad waxaa jira ista qalbi jilcan oo go-aan hadday qaataan, haddii la barbariyo ista yeelaya, hay waaya ista dhahaa. Aniga wallahi dabeecad mali, dabeecadaas malihi. Way adag tahay haddaa hal mar xanaaqo oo soo jeesto, haddii la barbariyo ma yeelaye. Ilaa adi waa laga yaabaa inaa martaan dee xanaaqa iga bo'o oo in muddaa laga joogo waxaas adiga maaragta, markaas waa laga yaaba macquul markaas. Laakiin isla naaw aan xanaaqay oo go-aan qaatay, sasabasho no. Haddaa soo jeesto waa bas, waa lagu tala tegaa meeshaas. Meeshaas waa lagu tala dhamaanaa. Waxa la maaragtay jirta ma laha. Reertaas oo duduma, reertaas oo dudumaya maanta ya. Waayo fiir, midaa idin sheega, Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, bahdil lama qaato. Ninta hadduu inta raalli ahaa mar walba ku dhoonto wax kaa halayo ku bahdilo, aad raalli ahaa le intuu ku dhaha aad raaligii aad ka qaadato, dee waa isbahdishe. Mar walba wuxuu isku dayayaa inuu mar walbo uu intuu ku bahdilo wixii hore kuu suubiyo wax ka daran oo kuu suubiyo, kadibna uu raalli ahaa ku dhaho. Ilaa adiga muta mar walba raalli ahaa ku dhaha inaad jecesho ogyahay muta aad ka maarmin. Mar walba raalli ahaa oo ku dhaha, raaligii baa qaadanay, haye aa leedahay. Markuu laabta ku geliyaba aa heshiisiin, si kasta markaa iskuu qaylisiin oo si kasta kuu bahdilo oo ku furaa ku dhaho oo furin kugu hanjabo oo ku caayo si bareefada ama si bablitaba, oo marka dambe markaa isku mar is aragtiin uu kuleeyahay raali noqo. Moogta bili-aadana ah waa qaldama, baby, iga raali noqo ku dhihi karaa. Moogta waa bili-aadan, saasuu ku dhahaa, laabta ku gelina, raali iga noqo xabiibti, sorry, waa ku bahdile, aada uu xumaa waxaan kuu sameeyey oo kuleeyahay. Moogta naaga waxaa iska jira masaakiin oo jilicsan oo iska qaadana raalli ahaa. Marka nintii raalli ahaa uu dhahaba caloosha hurayso oo dhaha alla qalbiyo haye waaye raalli waa taa ah, bal bahdilka lagu sameeyey uma jeedo. Raaliga ahaa la dhahaleyba u muuqdaba naagtan tasheetee. Marka ninkan wuxuu sameynayaa iska dhaadhicinaa marta inaadna ka maarmin oo meel kale aadna haysan, oo haddaa asaga uu ku furo ama uu taa taga xataa uu ku bahdilo. Naaga waxaa jira xataa dalaaqada ay ka dhamaatay sidii loo furaayay le maalin walbo hal dalaaq uu ku daynaya, marta dambe xaaraan dad isula joodaa jira. Wallahi dad la dhahaya maarta miya, war heblaayoy, ninkan dalaaqada wuu kugu dhameeyey suu kuu furaayey, maxaa iskula joogtiin? Dad dhahaya, dad saasaa jiro. Because naagtaasoo kale waa naag jilicsan, mar walba uu ku qaldoomaa, uu kusoo xadgudbaa, waxba uu ta sameynaya, waa isku dhacayaan, raalli ahaw buu leeyahay. Xataa hadduu dalaaqadii dhamaystiray, uu furfuro, xataa suu xanaaqsan uu isku tibriyo bahdile, haddana wuxuu leeyahay niyadeyda ma joodin dalaaqadaas aan ridaay, niyadeyda maba joodin, waa ku qabaaba naa, waa ku qabaa taagan. Ee walaalo, hadda ma ifurino. Ee waa ku furay, laakiin dee niyadeyda ma joodin, waa xanaaqsanaa. Hadda naagteeda taaba naaw, aniga maba iga furintidba because waa xanaaqsanaa, xanaaq baa iga teen usta soo jiraa. Niman saasaa jiro oo xun. Martaas naagti laabtuu gelina, abaaye macaane, xabiibti, Iga raali noqo baby, waan ku jeclaa u dhaha mota. Dhaqanteena aan dhaqano. Naati haye iska leedaha, naati ista jilicsano maskiina haye ee leedaha. Mar walbo markuu bahdilaa, mar walbo maruu dilo uu qaraaco, maruu bahdilo uu caayo, maruu maaragta haddana waa ku furaa uu dhaho. Maanta dhan 10 mar buu furayaa, wuu bahdilayaa, wuu caynayaa, wuu abiyuusayaa. Xataa meel haddii aadayso wuu weydiinayaa, intaa u socotaa buu leeya, wuu amraa, cagtu cagtu u saaraa madarata, ilaa marka dambe uu madaxa xaarta saaro, uu bahdilo. Markaas abiile, ma fahante? Markuu uu buryana weyso, markuu buryana way baxe, jidadtaas boorsada u dhigaa ama reerteeda aaday. Martuu marta dambena wuu soo naqsana, wuxuu leeyahay, "Raali noqo xabiibti," way yeelay. Markuu qoftan bini-aadanta hadduu hal mar ku bahdilo, aad fursad iyo jaanis siiso, mar labaad hadduu ku bahdilo oo raali ahaa uu ku dhaho, adaa is yeelay. Haddaa si kasta u jeceshaa nintan, raali ahaa markuu yidhi mar labaad, waa inqaabe madarad. Inqaabtu waa inqaabe. Waxaad ku inqaabay inuu ku waayo, inuu ku waayo aad ku inqaabaysaa. Ha, inaad raaliga aad ka diido mar labaad uu kuu soo noqday, inaad tiraaha aniga ima bahdili kartid, inaad block saartiin, inaad tiraa warbax waryaa gurigaadan uma baahnayn, lagu tala wad, ood ku inqaabaysaa dee. Ha ku waayo, waayidaas ku inqaab, asagana inqaab bay u tahay madarad. Ha, hadduu xataa kuu soo noqo waayo oo sas ku baxo, inqaabay u tahay dee, waa inqaabta dee. Laakiin haddaa mar walbaba soo noqo markuu ku dhaha aa u noqotid, wixii wax ka daran uu kuu sameynaa berri. Laakiin hadduu xataa inqaabtii uu qaato kuu soo noqdo, hadduu saas ku taga, ninku raba ebelba ma ahayn, yacni jecel dhab kuuma qabin dee, waa nin ebelba wuxuu ahaa dee oo. Laakiin hadduu lacala kuu soo noqdo, waqtigaa rabtaba ha qaadatee, mar damba ma kuu sameynaya bahdilka kuu sameeyey, because wuxuu isleeyahay way ku inqaabtay, way xanaaqday, meel meel bay iska taa saarta naagti, saasuu isdhahayaa dee. Wax tala wuu cabsanayaa, yani wuxuu isleeyahay wax talaa ku sameynin. Yani haddaa xataa wax ku sameynayso, u khafiifi wax tala oo culus iyo waxyaalahii ayaan dhaxas ay kuu inqaabtay ee kuu cadaabtay ee kuu bahdishay, ayaan dhan ay taaga maqneed, ee taleefta taaga daysatay, ee taaga qaban weysay, ee maaragtay danaheeda ay taa raacatay, ha ku sameynin buu isleeyahay. Waayo wuxuu isleeyahay waxaan markaa ku samaysay waa gabadhii waa weyday, danaheeday taa raacatay, gurigaadii mar dambe way imaa weyday, meeshii furiin waa ku talatayanaabay ku tiri, bahdiltaadii way qaada weyday, naayaa bax martaa tiri, bax bay iidan istataa tiri, kuma barbarin, kuma dhihin. Ha, bax martaa dhahda, bax bay ku tiri dee, haba ista oysa haddee rabta markaa kasoo tagtee, gabar tartile bay noqotay dee, oo meeshay ta imaada u noqota, yaa kuna soo wacan gurigaadana imaan mar dambe saa u bahdishay. Markaas wuxuu isleeyahay lacalla hadduu xataa kuu soo noqdo, kusoo raadsada dib dambo, ama dee uu kuraa dib dambe waa qabaa, ani waa ku qabaa, ilaa nin bini aadanay dee. Wuxuu isleeyahay markii dambe uu kusoo naqsada, haddaa inqaabto, hadduu inta kaa xanaajiyo aad cadaadiso oo taleefta aad ku dhegeysato, aad tiraa waryaa bax, ani ima cadaadi kartid aad tiraahid, oo baxna ayaa markuu ku dhahay bax adba baastri aad tiraahid, aad gurigaaga ta imaadid oo muddo ismoodaatiin oo taleefon aad ka qaban weydo, hadduu kusoo raadsado meesha, ma aragta, xataa bini aadan waaye, intuu xanaaqsaya kuma soo raadsaya, markuu ku tabo kusoo raadsana maogta, ama naag kaa wanaagsan uu soo waayo, yani naag martaas diyaar u ahoo dee waqti xadartaas ama adigoo tale kuu dhiganto markuu waayo, sidaadii u daryeeli jirtay, saa jecel u siin jirtay, sidaa dee ilaa naagigu isku jir maahane, isku raaxana maahane. Markuu soo waayo dee nolosha soo dhadhamiyo, ama dee ma aragta uu jecel uu kuu qabo, kuu soo noqonaya qoftaas mugta, si kastuu kuu bahdilo. Marka wuxuu kutaamo daba haraayo, wuxuu kuleeyahay taxaale haa, marta waa ku dhibaysaa dee, inuu kuu soo laabtaa ku dhibee, waa cadaabay, waa inqaabaysaa. Marta dambe wuxuu soo xasuusanayaa mar dambe inuu ku bahdili karin. Wuxuu isleeyahay haddaa bahdisho martaan gabadhii weyta dib dambe.